Asalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatuhu. Saaxiibyaal, soo dhowaada, waa mahadsantihiin mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan idiin wadaa video aan isleeyahay asxaabta ugu faa'iideyn kartaa. Runtii maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ilaa dhowr iyo, maxaan ku yidhahdaa, ilaa iyo 10 qodob ku dhowaad oo ku saabsan, maxaan ku yidhahdaa, dadka, maxaan ku yidhahdaa, yacni horumarka gaaray, highly effective people, ama dadka, maxaan ku yidhahdaa, loo yaqaano successful people, dadka guuleystay, macnaha dhanka nolosha dadka ku guuleystay ee horumarka gaaray. Maxaan ku yidhahdaa, qaar ka mid ah, maxaan ku yidhaahdaa, waxyaabaha dabeecad oo ah ay sameeyaan, yani ay sababay yani inay horumarkaas gaaraan. Marka koowaad waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe-ta iyo like-ta inoogu dadaashaan, waana mahadsantihiin. Runtii dadka yacni horumarka gaaray dunidan, yacni macnaha, maxaan ku yidhahdaa, dadka kale waxba ma dheera. Dhammaanteenna waxaan wada leenahay ama waxaan yacni u simannahay in waqtiga aan haysano inuu yahay 24 saac, laakiin qof walba yacni waxaa waaye dadaalka uu sameeyo ayuu horumar ku gaaraa. Dadkaas hadda aan idin leeyahay highly effective people, dadka guuleystay ee yacni waxtarka leh ee sida sare yacni saameynta u leh, waxa waaye dabeecadaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah, marka koowaad waxaa waaye they read, way akhriyaan, waxbay akhriyaan. Waa dad ku dadaala wax akhriska. Sorry, saaxiibyaal, waa dad ku dadaala wax akhriska. Xaqiiqdii waxay ka warqabaan faa'iidada laga helo wax akhriska, waxyaabo aan la soo koobi karin oo maanta, waxaan ku yidhaahdaa, hal maalin iska daaya, dhowr maalin xataa laguma soo koobi karo wax akhriska faa'iidooyinka laga helo. Sidaa daraaddeed waxay fahmeen wax akhriska inay muhiim u tahay si ay nolosha horumar ugu gaaraan. Sidaa daraaddeed waxbay akhriyaan. Faa'iidooyinka wax akhriska laga hela waxaa ka mid ah, maxaan ku idhahdaa, qofka inuu aqoon badan kasbado, yacni in aqoontiisa kororto kulama wax badan aad akhriso. Waxaa laga yaabaa buug intaasoo sano lasoo qoraya, intaasoo dad khubara iskugu tageen, maskax yacni in badan lasoo shiilay iskugu imaadeen, fikrado badan, waxyaabo badan, taariikh ha ahaato, waxyaabo horumar ku saabsan ha ahaadaan, waxyaabo in badan laga soo shaqeynaya in la qoro oo lasoo bandhigo, yacni waqti badan ay qaadatay, ayaa waxaa laga yaabaa inaad isbuucyo ama bil ku akhrisid. Micnaheedu waxay tahay wax badan sanado badan kaa qaadan lahaya yacni si fudud ku heshay. Qofka intaasoo buug ama intaasoo volume buug akhriya wuxuu u dhigmaa qof yacni intaasoo boqolaaloo sano noolaa. Marka aqoonaa kasbanaysaa. Haddii aa aqoon kasbatana, yacni waxaa yacni fursad u helaysaa oo aad ka jaanis badan tahay dadka kale, yacni maxaan ku yidhahdaa, yacni shaqadoonka ah, because maskaxdaada aad iyo aad yacni cilmi baa ka buuxa, waa ka jaanis badan tahay qofka aan waxba akhrinin. Marka fursadahaada shaqana way xoojinaysaa. Faa'iido kaloo ayadana laga helo waa wax akhriska, maxaan ku yidhahdaa, qofka analytical skillskiisa iyo qaabku decision makingka qofka u sameeyo, qaabku qofka u fikiro, wax u taxliiliyo, qaabkoo yacni, maxaan ku yidhahdaa, qofka go'aan u qaato. Waxyaabahaas dhan xatay wax akhriska qayb weynay ka qaadataa. Qofka caadiga ay waxba aanan qarinin waxaa laga yaabaa wax yar ama easy ah oo fudud inuu yidhaahdo waqti hadlaysiiye, waa kasoo fikiraya, waa soo baaraya, because horeybu yacni qof cilmi badan ama aqoon badan u leh ma uusan ahayn. Laakiin qofkan maadaama in badan wax badan soo akhrinayo oo majaalo badan fikrado badan ka haysto, waxyaabo badan oo lasoo kulmay, wuxuu yacni waxyaabo si fudud ayuu go'aan ku qaadanaya iyadoo weli go'aankiisa saxsan yahay. Maxaan ku yidhahdaa, waxaa laga helaa faa'iidooyinka wax akhriska laga hela waxaa ka mid ah reduce stress, anxiety and depression. Waxuu yacni, maxaan ku yidhahdaa, yacni ay yaraysaa, ay ma ka hortagtaa waxa loo yaqaano stresska, waxay Soomaalida hadda ku badan stresska, maxaan ku yidhahdaa, anxietyga, isku buuqsanaanta, iyo maxaan ku yidhahdaa depressionka, niyadjabka, waxyaabahaas dhan oo nolosha qofka biniaadamka hoos u liida. Waxyaabahaasna way ka hortagtaa, maadaama qofka in badan oo iska fikiri lahaa oo meelaha dhan yacni waqti badan ka lumi lahaa, maskaxda yacni si isla sheekaysa lahaa, hadduu wax badan akhriyo oo waxaas ku mashquulo, yacni wax asi anfacayna way tahay, maskaxdiisana mashquul uu ku ilaaliy. Sidaa daraaddeed waxyaabahaas qofka biniaadamka ku imaan karo, khaasatan dumarkeenana u badan, way ka hortagtaa. Sidoo kale waxay yaqaanaan dadkaas dabeecadaha fiican leh, dadka, maxaan ku yidhahdaa, nolosha ku guuleystay, habdhaqanka ama waxyaabaha caadooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah they sleep early and wake up early. Xilli horey seexdaan, xilli horene way ka soo kacaan. Sidaan ognahay sunnadeena iyo diinteena suuban wayna faraysaa in yani habeenkii Ciyow aan seexno, sidaasa qurux badan. Qofka hadduu ciyow seexdo oo ciyow kasoo kacana, caafimaad badan, caafimaad fara badana ku jiro, energy fara badan oo qofka helayaa, taasoo ka saacidayso qofka maalintiisa yacni inuu si fudud u wajaho oo caajis lahayn oo maxaan ku yirahdaa, kadibna oo noqdo qofkaas qof more productive ah, wax badan soo saara. Weliba waxaa laga helaa qofka in ciyow seexdo oo ciyow kasoo kaco, waxyaabaha faa'iidooyinka laga helo waxaa ka mid ah cudurada chronic diseaseka la yiraahdo, cudurada yacni qofka yacni ku waara, yacni maxaan ku yirahdaa, sida sokorta iyo dhiigkarka. Cuduradaas qaabka oo qofka ku qaadi lahaa ee ugu dhici lahaayaan aad iyo aad ay uga hortagtaa, way yaraysaa. Maxaa yeelay qofka immune systemkiisa, habdifaaca jirkiisa ayay yacni xoojisaa. Sidaa daraaddeed in cudurada yacni halista ay qofka ay ku dhacaan yacni way ka hortagtaa. Qofka wuxuu dareemaya, maxaan ku yidhaahdaa, inuu yacni qof farxad badan oo noqdana way ka saacidaa. Waxaa ku yidhahdaa dadkaas dabeecadaha ay leeyihiin, dadka highly effective people, dabeecadaha ay habdhaqanka ay leeyihiin waxaa ka mid ah, maxaan ku yidhaahdaa, money management. Way yaqaanaan qaabka ay lacagta u manage gareeyaan. Xirfadooyin fara badan ay barteen sida financial literacy, hab yacni qaabka yacni lacagta loo maamulo way yaqaanaan. Waa dad lacagtooda dad maamulo, waxay bixinayaan iyo wixii soo gala wax walba waa dad yacni tracking ku sameeya oo ka warqaba. Waa dad saving leh oo wax meel dhigta. Waxay sameynayaan macnihii wixii soo gala iyo wixii ka baxa waa dad ka warqaba. Waa yacni dad tracking ku sameynayo wax walba ay spending garaynayaan ka warqabaan. Waa dad saving yacni leh, wax meel dhigta oo meel keedsada, yacni si yacni waxyaabaha oo emergency-ga ay uga hortagaan. Waa dad yacni ku dadaala siday investment u sameynayaan, fursado yacni ay wax ku maalgashadaan dad raadiye waaye. Dabeecadaha kale ay leeyihiin dadka yacni dadka nolosha horumarka ka gaaray ee highly effective people-ka ah waa dad, maxaan ku yidhahdaa, goalal, yacni big clear goals ayay leeyihiin. They set big clear goals. Waa dad leh hadafyo yacni oo waadixa oo cadcad. Marka sidaa daraaddeed ayagoo hadafkooda u kala dhigdhigayo kuwa short term iyo long term ay u kala dhigayaan hadafyo oo yacni hadafka kuwa fog iyo, maxaan ku yidhahdaa, kuwa yacni dhow ayagoo u kala qaadayaan. Weliba waxay sameynayaan plan ama khadawaad ay u sameynayaan iyo hadafka ku gaari lahayaan. Plan waxaa waaye step by step process to achieve a goal. Waa yacni process oo tilaabo tilaabo ah oo lagu gaarayo hadafkaas, goalka lagu gaarayo waaye. Marka sidaa daraaddeed wax walba waa dadka baaradegay oo hadaf leh oo plans leh, khadawaadkaas leh. Waa dad, maxaan ku idhaahdaa, waqtigooda saas u manage gareeya. Dad waxaa waaye waqtigooda manage gareeya oo ka faa'iidaysto waqtigooda. Sidoo kale they take responsibility for their life. Waa dad mas-uuliyad iska saara noloshooda oo yacni nafsadooda mas-uulka ah. Tusaale ahaan, yacni haddii hadafkaas yacni ay u dadaalayaan, waxyaabaha caqabaadka ka hor imaanayo iyo hadday guul dareystaan dad quusanaya ma ahano. Waa dad wixii qaladaadka ka dhaca wax ka barta oo aan dadka eedeynin oo hore u socda waaye. Maxaan ku yidhaahdaa, hadday guulaystaana waa dad celebration sameeya oo dabaaldega oo ayagan ismahad celiya waaye. Sidoo kale waxay leeyihiin wax loo yaqaano burning desire, yacni damac aad iyo aad u sareeyo, oo weliba waxaa kale leeyihiin discipline iyo consistency wax loo yaqaano. Discipline waa dad shuruucda ay degsadeen ama ahdaafta ay degsadeen iyo qorshahay u degsadeen iyo wadadii loo mari lahay dad ku yacni u hoggaansan waaye oo aan ka caajisaynin, oo maxaan ku idhaahdaa, waxyaabihii ka hor imaado wixii ku dhaca yacni waxay la kulmaan dad u sabraayo oo discipline leh waaye. Maxaan ku idhahdaa, dad consistent ku ah waaye. Maxaan ku idhahdaa, si joogta waxa wax yacni ay u sameeya hawsha ay qabanayaan si joogta ah ayay u sameeyaan. Laablakac iyo xamaasad ma aha waxooda. Waa dad si daily ah u sameeya howshooda waaye. Sidoo kalena ma ahan dad quusta. They never give up. Dad quustana ma ahan. Waa dad saas dabeecadahooda ay tahay. Haddii aad rabto marka nolosha inaad horumar ka gaarto, haddii aad noqoto, aad rabto inaad noqoto dadka yacni dad in yacni in asiga lagu daydo oo role model in adiga noqoto haddaad rabto, waa inaa yacni dadkii horumarka gaaray ama noloshan meel sare ka gaaray waa inaad ku dayataa oo siday ay sameeyaan aad samaysaa, bal aad ku dadaashaa yacni si ka duwan ama ayaga ka fiican inaad yacni, maxaa ku yidhaahdaa, aad samaysaa. Marka waxaan rajaynayaa haddii ay qodobadan ku anfaceen inaa yacni subscribe iyo like inoogu kaalmayso. Waadna mahadsantihiin insha Allah. Mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan, waana mahadsantihiin.